Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Jawaabtii la siiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda saari doonaa magaalada Baydhabo shirka ka furmay ee ma arkayse qaranka Mayland uu marti gelinayo shirka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada oo ka dhacaya magaaladaasi. Haddaba sida aan horaan idinkugu soo tabinay livekii livekan ka horreeyey, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaanu ka hadlaynaa maanta amniga, isla xisaabtanka amniga dalka ayaanu ka wada hadli doonaa. Waxa uu yidhi Lafta Gareenow, Mooda Moode iyo wixii ka dhacay Daynuunay dadkii ku baaba'ay baan kaa rabnaa. Axmed Madoobow, jawaab ka dhiib halka loo yaqaano Jannaay Cabdalle iyo Baarsanguuni. Sidoo kale Guudlaawow, jawaab iga sii Hilowlagaab. Qoorqorow, adigana waxaan kaa rabnaa Qaayib iyo halka loo yaqaano Galcad wixii ka dhacay xisaabtooda miiska soo saar buu yidhi. Laakiin jawaabtii la siiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaanu eegi doonaa. Warkaasi markii uu ka soo baxay, Axmed Madoobe ayaa furka tuurtay oo Xasan Sheekh Maxamuud furka ku tuurtay. Wuxuu ku yidhi: adiga Xasan Shiikow, meesha madaxtooyadaadu ay tahay 4 tallaabo meel ay u jirto ayaa 30 saacadood la bambeynayay oo madaafiic lagu garaacayay, dad lagu laayay. Wixii ka dhacay Hotel Ross jawaabteeda nasiibaa lagu yidhi. Marka ugu horreysa intaadan annagana dhihin meelahaasi jawaab naga siiya, Axmed Madoobe wuxuu yidhi jawaab naga sii, halkan soo saar Hotel Ross wixii ka dhacay aan kugula xisaabtanno, ilaan dalka waa wada leenahay uuna naga dhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaas la yidhi afka ayuu kala taagay, indhuhu mirig mirig ka siiyey. Lafta Gareen ayaa qabsaday, wuxuu ku yidhi: madaxweyne, sidaadaba adiga meesha aad timaadid dadaa lagu dhammeeyaa, balaayaa ka kacda, sababtaasi noo sheeg buu yidhi. Madaxweynihii qaranka adigoo ah meeshii aad timaadidba waxaa u dambaysay Jannaay Cabdalle, dad baa ku dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuu kala wareegtay, 180 digrii ayay nimankii iswareejiyeen maamul goboleedyada si carale. Guudlaawe ayaa qabsaday, wuxuu ku yidhi: madaxweyne, dad unbaa la toogtaa, dadka la tooganayo dowladdaadu ay tooganayso waa dadkii xukuumaddii Farmaajo ay soo qabatay oo ma arkaysa xukunka ay saartay oo jeelasha ku jiray oo nisadii hore shaqada ay qabatay waaye, dadkii amniga khatarta ku ah ama dadka dilay. Nisada adiga hadda kuu joogtaa dadka ay soo qabatay oo dembiilayaasha ah oo la tooganaya mana tusi kartaa? Ilaa iyo 50 qof aad toogatay, waxay niise soo qabatay oo dembiilayaal ah ma noo haysaa, ma noo sheegi kartaa? Midda kale, Beledweyne iyo Hirshabeelley ka tirsan tahay, dagaal baa gala aana tiri. Dagaalkii markii aan galnay maalmihii ugu horreeyey oo laba baabuur oo macnihi caawinaada ma ahane, mar dambe dowladdaada waxba kuma taageerin, sababteeda ma noo sheegi kartaa? Haddana Qoorqoor baa soo qabsaday. Qoorqoor wuxuu yidhi: hay'addaada NISA meeshii iyadu ay soo lug dhigataba balaayo ayaa ka aloosanta, Galcad iyo meel walba oo Soomaaliya ka tirsan oo la dhibaateeyey ilaa iyo Farxaan Qaroole dilkiisii, macnihii nisada aad magacawday, ninka aad u magacawday ee hay'addaasi balaayo ummadda Soomaaliyeed ugama horreynin. Xasan Sheekh wuxuu yidhi marka xala dhalay aan noqonno, macnihi ajandaan aan iska xidhno, horey aan u dhaqaaqno. Dhaqaaqid maana la yidhi, xisaabaan kaa rabnaa. Aduu soo nama dhihin xisaab ha la isiiyo, sooma dhihin? Ha, annagana xisaabaan kaa rabnaa. Ha, madaxweynihii qaranka ma tahay? Haa. Banaadir wixii ka dhacay, Hotel Xayaat wixii ka dhacay, Hotel Ross wixii ka dhacay, ma arkaysa macnihii toddoba checkpointi ama lix checkpointi nimankii Xawaadle lagu laayey, saaxib waa kaa rabnaa la yidhi. Hadha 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 hadha. Madaxweynaha Soomaaliya xisaab khaldanaa loo soo dhiibay, ay niman Habargidir usoo dhiibeen, shaqay usoo direen, homework adagay usoo direen, laakiin jawaab waa uu dhiibi kari waayey. Meeshuu rabay inuu jihada ka qaldo isagayaa jihada laga dhumiyey, dabkiiyay ka dhumiyeen nimanka maamul goboleedyada.
Intaasi markay marayso, madaxweyne ku-xigeenkii ay u direen nimanka Habargidir, madaxweyne ku-xigeen ma ayuu ka bilowdaa, ma hataa uu dhihi waaye, ma madaxweyne ku-xigeen ma waa lagu dhiiran waaye. Igu soo orod maan meesha. Waayahay, waxaa kuu soo haray Siciid Cabdullaahi Deni, shirka kama soo qayb gelin, mana joogo. Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka loo yaqaano Lafta Gareen iyo Qoorqoorna telefoon bay ku wada hadleen maantay. Shir gooni bay galeen, waxay go'aan ku gaareen oo Lafta Gareen ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa xiriirka loo jaro, siiba maamulka Mayland waa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu xiriirka u jaraa xukuumadda Damujadiid haddii aysan qodobada soo socda aysan fulinin. Saasay u sheegeen, kulana taliyeen, saasay ku faatixaysteen. Waa maxay? Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre jagada waa in laga qaadaa. Kow, taliyaha NISA Mahad Salaad waa in jagada laga qaadaa, taliyaha booliiskana waa in jagada laga qaadaa. Labada nin ee Ogaadeen iyo ninka reer Weliye Dheere ee Cayr meeshaasi waa inay faaruqiyaan. Markaas kadib ayaan la wada hadlaynaa dowladdan, inta ka horreysa ma jirto. Lafta Gareen sidaasaa loo sheegay, wayna ku faatixaysteen, go'aankaasna way wada qaateen in xiriirka uu u jaro ninkan mar walba uu kusoo cararayo Baydhabo, in loo gooyo, Puntlandna ay u goyn doonto, macnihi qolo walba macnihi markaasi ay u goyn doonto. Waxaa kuu soo haray magaalada Baydhabo kala shaki ayaa ka dhashay maantay. Itoobiyana waxay keentay ilaa iyo sirdoonno fara badan oo gaadhaya kontomeeyo ayay shirka kusoo daadisay oo suudhadh xidhan oo af Soomaali ku hadlaaya. Nimankii gafuur duubta Mahad Salaad uu dirsaday oo maantay raggii Muqdisho ilaalada madaxweynaha aan xalay idiin sheegaya la qaaday ee Baydhabo lagu dejiyey ayaa lagu daray. Way baxeen oo waxay dul istaageen laba nin oo suudhadh u xidhan oo sirdoonnada Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ka tirsan, laakiin Addis Ababa ku xidhan. Intay dul tageen baa waxay dhaheen, "Idinku maxaad ahaydeen?" Yaa dhahaya? Kuwii Xasan Sheikh lasoo raaciyey ee Mahad Salaad uu soo diray. Markaasaa waxaa lagula hadlay af Itoobiyana lagula hadlay. Alla, nimanku af Etoobiyaan say uga baqaanaan la yaabay. Innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. War sidaan may af Itoobiyaanka uga baqaan? Hid yatabata kujaja ku dhadha, wax noocaasaa la yidhi. Cararkay ay carareen, waryaahoy, meeshaan ka kudaa la yidhi, yaan laydin wasin. Cararkay carareen, kuwo kaley u tageen, meeshaan wax kalaa soo galay, kuwo kaley soo, wallahi waa laydin laynaa la yidhi haddaa meeshaan kusoo ag dhawaataan. Fori diganjella bannaankana waa ka ahaanaysaan shirka. Magaalada Baydhabo waxaa tegey nin Jabuutiyaan ah oo sirdoon culus ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaxaystay, Abuxafaaya uu soo diray si shirka uu goobjoog uga ahaado. Laakiin ninkaasi hotel la yidhaahdo Run Jinaad oo madaxtooyada iridkeeda ku yaal, bartaasi ma soo dhaafi kadhid baa la yidhi. Bartaasi ayuu ku xidhan yahay, shirka ma soo geli kartid baa la yidhi. Ma arkayse macnihii meeshaasoo hadda jooga aan idinla hadlaayo. Madaxtooyada Baydhabo qaranka Mayland afar checkpointi marka laga soo baxayo ayaa lasoo mari jiray, labaa lagu kordhiyey si wixii madaxtooyada ka soo baxaya, qashinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaasi uu wato oo dhan, ma arkayse, loo mariyo macnihii sensor waxa loo yaqaano ama check aad u khatar ah, sida diyaaradaha marka la raacayo oo kale. Marka lix checkpointi ayaa qof walba lagu soo baarayaa markuu ka soo baxayo magaalada, macnihii airportka magaalada uu soo aadayo. Qofka soo baxayana waa in kafiil laga yahay, la yaqaano. Haddii qof, ma arkaysa, Hawiye ah ama nin iska socda magaalada lagu fasixi maayo. Horta madaxtooyada wixii ka soo baxayeyna iyo wixii galayay xaalkeedu sidaasay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud kaasadiisii Damujadiid wax kuma jirto, wixii oo dhan way ku fooldhaqdeen, way laasteen, wax ma haystaan. Lacag baa ka xiran oo adduunyada ay siinayso. Lacagtaasna shuruud waxaa looga dhigay maamul goboleedyada Soomaaliya marka ay dhawaaqaan, adinkoo la jooga ay dhahaan, ma arkayse, dowladda federaalka naga wakiil ah, lacagtana loogu soo dhiibo, markaasi ayaan lacagta kuu fasaxaynaa baa lagu yidhi Xasan Sheekh dowladdiisii. Si taasi uu xaqiijiyo marka hadda wuxuu yidhi, dowladda federaalkay ayaan ahay, maamul goboleedyadow wax walba waan ka heshiin karnaa, ee shir jaraa'id aan qabanno, adinka afkiina halhal uga hadla ama qof wakiisha.
Waxaa dhahdaan dowladda federaalka Soomaaliyeed baa naga wakiil ah, wixii dhaqaalo ah iyada hana loogu soo dhiibo, waa inaad dhahdaan. Sidaasu ayuu macnihii yiri, sidaasuuna u tegay magaalada Baydhabo ajandihiisa koowaad. Laakiin taasi waa laga hordegay oo maamul goboleedyadu iyaguna waxay go'aan ku gaareen in aysan sidaasi dhihin, aysan dhihin dowladda Xasan Sheikhaa naga mas'uul ah, aysan dhihin dhaqaale noogu soo dhiib, aysan dhihin waan heshiinay, inaysan dhihin. Taasay go'aan ku gaareen. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday, dhihi doonaana muddo hal sano ah hala ii kordhiyo, haddii maamul goboleedyadii aad tihiin baarlamaankii federaalka idinka amar qaataan hala ii kordhiyo muddo hal sano ah, ilaan baarlamaanadu waxay ka yimaadeen gobollada. Hadhowdii baarlamaanka dhexe marka la isugu tago, annagoo raalli aan isugu nahay, buruska la igu dhufto. Taa iyada ah maamul goboleedyadu iyaguna go'aan bay ka sii gaareen, iyadoo haddaba macnihii aanay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ajandahaasi miiska uusan soo saarin, inuu soo saaruu rabaa, laakiin way diidi doonaan. Wax muddo kordhin ah ma jirto saaxiib, Farmaajaa ka diiday, adigana waa lagaa diiday. Nin walba intuu geystay baa loogu geeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud midaasaa haysata. Waxaa kuu soo haray maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu waxay doonayaan in dagaal ay la galaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dagaalka lamber 1 loo isticmaalo ninka loo yaqaano Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasoo isagu in badan ka baawar badan maamul goboleedyada kale oo dhan. Isaga ayay go'aan la gaareen in xiriirka loo jaro. Guudlaawe ninka la leeyahay hub ayuu ka hayaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo hubkii waxaa lagu Shabaabaa lagula dagaalamaa la yidhi, inta badan ama qayb ka mid ah Cali Guudlaawe ayaa gacanta ku dhigay. Mar hadduu ku dhigayna wuu ku tegey, nin shataqay ay dhahaan iyo rag fara badan baa laga dilay. Wuu carooday. Cali Maxamed Geedi iyo raggaasi bay isku tiim yihiin iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cali Guudlaawena maamul goboleedyadii raacay, weliba Abgaal dadka dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud aan ka tashanno ayuu kow ka yahay. Marka maamul goboleedyada isku dhinac bay mareen. Xasan Sheekh Maxamuudna inay ceega ku taagaan, dhunta ay ku dhegaan maantaba markii uu ajandihii Habargidir ay usoo dhiibtay maaweelada ahaa iyo mashquulinta isla xisaabtan wixii dhacay markuu yidhi, dhegaha ayay kaga kaadsheen, dhegahay ka garaaceen Xasan Sheekh Maxamuud, xisaabta dabkaa ka dhumay. Haddaba Villa Soomaaliya ayaan ku noqonayaa. Marka Villa Soomaaliya waxaan idiin sheegnay in qaraxyo lagu diyaarinayo oo niman la geeyey, Mahad Salaad uu geeyey oo hub la geliyey ayaan idiin sheegnay. Gaari dhaynaana loogu geeyey 25 nin oo madaxtooyada way ballaadhan tahay, qaybaha xaafadaha la degan yahay, in 25 nin xalay la geliyey oo jaakadaha isqarxiya wata. Sidoo kalena gaari dhayna ah laba Cabdibile ay waardiyeynayaan, RPG qoriga loo yaqaano iyo bekeamyo iyo AK-47 iyo rasaastooda lagu geeyey. Haddaba madaxtooyada gudaheeda waxaa hadda saacadihii ugu dambeeyey lagu diyaariyey gaari cusub oo bacdii ah oo saarif ah oo ma arkayse qarax laga buuxiyey. Gaarigaasi lama wadwadin, waa gaari bakati ah, qaraxa laga buuxiyey, waa gaari madaxeed, waxaana loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dilo. Marka la dilaayana, ma arkayse macnihii offensive ballaaran sidii Hotel Ross dhacday oo kale villada gudaheeda in sidaasi laga sameeya ayaa la doonayaa. Afgembi siyaasadaysan in dalka lagu qabsado oo ma arkayse villada ay la wareegaan Mahad Salaad iyo tiimkiisa Habargidir. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Beenlow nin maqan iyo nin mooto markhaati ka dhigtaa. Waa kan gaariga, sawirkan cid kale oo haysaa ma jiro, annagaa keennay haddaan nahay warbaahinta SMC. Si fiican indhaha uga buuxsada gaarigan Villa Soomaaliya u dhex yaallaa. Saacadihii ugu dambeeyey baa qarax laga buuxiyey, raggaasi ayaa loo diyaariyey. Ujeeddadana waxaa weeye haddii mishinka uu guulaystana dhagta hore midka loo isticmaalayo kan waayo albaabka madaxtooyada lagu dhufan doono Xasan Sheekh Maxamuud marka la rabo in la dilo. Waa kan gaariga. Ma arkayse haddii qorshaha uu fashilmana oo dilka iskudayga dilka Xasan Sheekh Maxamuud sidii ayaan dhoweyd oo galabnimo loogu dili rabay hadduu fashilmo oo Mahad Salaad uu soo abaabulo uu ka fashilmana, waxa weeye hadhowdii waxay rabaan in ma arkayse macnihii raggaasi meesha ku jiraa albaabka dambe ay ka saaraan ama ma arkayse baabuur ay macnihii saaraan, ay ka bixiyaan, dhowr xabadoodna la rido, qaraxna wuu dhacay la yidhaahdo, meeshii way basbasta la yidhahdo. Marka gadaal ugu noqo, hadda ka hor Mahad Karate markii doorashada 15-kii May intaysan dhicin inuu yidhi Annagu waanu qabsan doonnaa villada, sida Afghanistan oo kale ayaan u qabsan doonnaa, dalkoo dhan baan la wareegi doonnaa. Mahad Karate waraysi live weligiisa ma dhiibin, laakiin markaas wuxuu ku dhiiraday inuu waraysi dhiibo. Muxuu u dhiibay? Qorshahan qorshe isku xidhan buu ahaa oo loogu talagalay in dalkan afgembi lagu qabsado, waana sheegaynay. Xildhibaanadana waa la baaday, waxaana ma arkaysa meeshaasi ka caddaatay hadalkii Fahad Yaasiin ee ahaa Mahad Salaad inuu u shaqaynayo Al-Shabaab. Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu Baydhabo kasoo degaayo, Xamar uu kasoo degaayana, qorshaha afgembigii ayaa soo dhadhawaaday. Marka Abgaal waxaa weeye taladooda waa lala wareegay, sida ay u dhaheenna waa dhab. Warheedhe, annagu maxaa Digil iyo Miriflen laysku keendirayaa? Maxaa ex control iyo wixii xag ka jira naga quseeya? Habar Gidir haddii dhulkeeda ay u noqonayso ha u noqoto, haddaysan u noqon karinna annaga magaceena yaan la wasaqaynin, dhulkeenna aan u dad noqonno. Abgaal taladiisa meeshaas ku gooy. Haddaba gaariga waa kan, ama iga beensada ama run u qaata. Haddaa been nagu barateenna been u qaata, haddaa run nagu barateenna run u qaata. Gaarigan annagaa soo sawirnay, qaraxaa laga buuxiyey, gudaha madaxtooyada lagu diyaariyey, waxaana loogu talagal madaxtooyada markaan kuleeyahay way dhismo ballaaran tahay ayaa lagu diyaariyey, raggaasna waa la geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo dili lahaa, isla markaana daraad Afisyooniyo macnihii uu ku sigtay soomaan afgembi waayo. Marka madaxweynaha offensive ku dhintay, waa la dilay. Markaas kadib inay sidaasi dalka ku qabsadaan, laakiin nasiib daraa haysata. Lama joogo xilligii ma arkayse dal la afgembin jiray, maxaa yeelay dalku waa federaal. Haddii maanta afgembi ay sameeyaan, de Villa Soomaaliya unbay afgembin karaan, ma ahane Xamar xataa ma arkayse qabiilaad waay. Murusade xaafadihiisuu xidhan, Abgaal xaafadihiisuu xidhan, hadda ma fahmaysa? Shiiqaal xaafadeeday xidhan, Raxweyn xaafadeeday xidhan, iskaba dhaaf gobollo kale in looga taliyo. Marka walaalayaal, baabuurkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey villada gudaheeda lagu diyaariyey. Haddaba villada gudaheeda gaari qaraxa ma lagu diyaarin karo ilaa iyo taliyaha nabad sugidda uu macnihii uusan ogeyn. Hadda taliyaha nabad sugidda hadduu ogyahay, isaga uu hagaayo, macnihi wuu ku diyaarin karaa, ilan meesha isagaa le awoodda. Waxaan rabaa inaan kuu sheego magaalada Baydhabo, sida warbaahinta SMC ay xaqiijinayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid waxay doonayaan Habar Gidir ay wadataa. Ani Habar Gidir haddaan dhaa maanta waaba dambaabaya, maxaa yeelay waxa Baydhabo ka taagan baan ogahay. Qoorqoor midda uu ka taagan yahay nimankan ma arkaysa macnihii Mahad Salaad iyo Habar Gidirtan kale dagaalka ka dhexeeya Ilaahay baa og. Abgaal oo furka tuuranayaan u jeeday maantay oo Baydhabo joogo oo dhahaya: "War heedhe, Lafta Gareenow, waa kaa noognay. War macnihii anagi, war Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo Abgaal wada ah ayaan rabnaa in meesha laga tuure e niyow xiriirka maa u jirteed, adiga cajaladan noo dhaqaajin karta." Sida ay ku doodayaan Abgaal waa yaabaysaa. Harti Abgaal baa ugu horeeye. Muuse Suudi Yalaxow laba jeer ayuu ergo u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Laba jeer ayaa Muuse loo diray ergo, waa uu diiday. Haddaba magaalada Baydhabo madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii oo Mahad Salaad jaajuus u ah ayaa ma arkaysa macnihii nin Habar Gidir ah oo loo magacaabay ciidamadii gafuur duubta maanta macnihii Baydhabo la keenay oo af Itoobiyaanka markii lagula hadlay soo cararay, iyada iyo ninkaasi ayaa wata ciidamada. Haddaba Baydhabo ragga meesha ku shiraayay maantay, ninka la leeyahay, waxaan kuu sheegay Qoorqoor hadalkiisii, waxaan kuu sheegay ninka la leeyahay Cali Guudlaawe, waxaan kuu sheegay ninka la leeyahay Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Deni waa uu maqan yahay, laakiin saddexda soo hadhay ninka la leeyahay Waarikow, Waarikow wuu warbeelay, marxuum, Ilaahay ha u naxariisto. Waarikow shirka wuxuu ka yidhi: "Bani aadanimo aan u noolaano, amnigeenna aan suganno, gacmaha aan iska qabsanno, Soomaaliya oo heshiis ah oo dunida la heshiisana anfacaysuu yidhi. Macnihi inaan bani aadan nahay oo kale aan u noolaano." Intaasuu shirka ka yidhi. Ninkaasi ma noola, Daarood ninkaas way ku khasaareen. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ninka Isaaqa ah, afka maba kala qaadinba. Ha isaga xisaab kalea ku dhegan, Laasacaanood iyo howlahaasuu ku xisaabtamayaa, waa uu maqan yahay, laakiin aan maqanahay weeye heestiisii. Ninka la leeyahay Madaale, Madaale isagana wuxuu yidhi inuu dhexdhexaadiyo isku dayay markii furka lagu turay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, madaxweynaha culays ka tan badan baa soo fuulay, culays baa saaran, ha aan u tartiibino, ma arkayse, aan xoogo u dejinno, wixii naga qaldamay aan toostoosinno," saasuu yidhi. Marka culayska madaxweynaha soo fuulay Madaale uu sheegayo, culays baa saaran uu leeyahay, Culayska ma wuxuu ka yimaaday dhanka Deni? Ma wuxuu ka yimaaday dhanka Guudlaawe, dhanka Qoorqoor? Ma wuxuu ka yimaaday dhanka, ma arkaysa, Waariko? Waariko culays maba lahanbe. Ma wuxuu ka yimaaday dhanka Saalax? Ma wuxuu ka yimaaday dhankee? Dhanka Axmed Madoobe, Guudlaawe? Culayskaasi wuxuu ka yimaaday buu leeyahay dhanka Cayr Habargidir. Hadda ma fahmaysaa? Horta hadalladaasi ayaa la isdhaafsaday maantay. Marka 40 xildhibaan dad gaaraya ayaa magaalada Baydhabo ka soo degay oo qaranka Mayland ka socda. 40-ka xildhibaan oo stateka Mayland ka socda ee federaalka Soomaaliyeed matala waxay la fadhiisteen Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland. Waxay ku yidhahdeen: "Cabdicasiisow, dhegayso niow, kursigan aan ku fadhino Ilaahay kasakow adigaana siiyey, fursaddan noo ogolaaday, annagana waa ku taageernay maadaama aad macnihii xildhibaan aad naga dhigtay, annagana waa ku taageernay. Dowladdii federaalka waxaa weeye waa kugu difaacnaa, statekeennana waan difaacnaa. Waxaan kaa rabnaa in aad noo fulisid, ma arkayse, macnihii hal shuruud, laba shuruud. Labadaas shuruud haddii aad noo fulisid waa kula shaqaynaynaa, Lafta Gareenow. Haddii aad labadaas shuruud aadan noo fulininna, macsalaama, waan isdaynaynaa adiga iyo annaka." Iyagoo isku duuban ayay Baydhabo ka soo degeen, iyagoo isku duubanna saasay ku dheheen. Wuxuu yidhi Lafta Gareen: "Shuruudaha aan idiin fulinayo, walaalayaal, maxay tahay?" Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Kow, marka ugu horreysaa waxaan kaa rabnaa Sarkuusta meesha la yidhaahdo ciidamada Mayland sida ugu dhaqsiyaha badan iyo wakhtiga aa keenaysid inaad noo sheegtid. Sarkuusta waa xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose uu la wadaago gobolka Banaadir, oo soodinta macnihii stateka Mayland maamulka hadda dhisan uu la leeyahay gobolka Banaadir. Waxaa noo sheegtaa waktiga, muddada, jawaab buuxdana aan kaa rabnaa ciidamada Mayland oo mutaxan goorta Sarkuusta aa ku soo daadinaysid, annaga aan markhaati ka noqonayno, annagoo taagtaagan aa keenaysid, noo sheeg. Qodobkaasi haddaad noo samayn kartid, noo sheeg. Qodobka labaad waxaan kaa rabnaa," bay dhaheen, "Xasan Sheekh Maxamuud hadda Baydhabo wuu joogaa, laakiin waxaan kaa rabnaa maalin dambe Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo inuusan imaanin. Ninkan wuu nagu tuntay, wuu nagu digtay, xuquuqdii qunsuliyadaha, safaaradaha, dowladnimada kulli wuuna dardaray, dhibaatuu nagu soo wadaa, statekii macnihii qas iyo labuu geliyey, gobolka Shabeellaha Hoose inuu goostuu doonayaa, wuxuu doonayaa inuuna baabi'iyo gobolka Banaadir oo aan iska leenahay, xuquuqdeennii wuu u meermeeriyey. Marka waxaan kaa rabnaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud mar dambe Baydhabo ma imaanayo ee wuu imaanaya. Jileec badanaan kaa aragnaa, Lafta Gareenow, kuguma caasinin, hadhowdii nimankii way igu caasiyeen nama dhihi kartid. Naaw waxaan kaa rabnaa labadaasi qodob xilliga aad noo fulinaysid, waktiga, mandate." Wuxuu ku yidhi: "Ilaa iyo berri isuga." Maanta waaba joognaa soomaan, waa kulannay. "Ilaa iyo berri jawaab baad iga helaysaan," buu yidhi. "Berri dambe ugu dambayntii waxaan jawaab idinka soo siin doonaa labadan su-aalood aad iweydiiseen, jawaab waafi ah ayaan idinka soo siin doonaa." Marka Lafta Gareenna xildhibaanadii Mayland jawaabahaasi ayay ka sugayaan. Waayahay, ninka la leeyahay, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shirka magaalada Baydhabo haddii aan, ma arkayse, laxan aan saarno, waa uu ku guul daraysan doonaa. Amar Ilaahay waa gooni. Sababtay tahay jihadii uu rabay shirka inuu u qaado oo macnihii uu mashquuliyo maamul goboleedyada, tiisina uu ka fushado, madaxweyne ku-xigeenaan rabaa iyo sheekooyin noocaasi uu dhihi lahaa, wixii oo dhan dhirbaaxaa kaga dhacday. Kow, ma arkayse, macnihii muddada sanadka in loogu darana wayba kasii showreen inaan maalin second xataa aan lagu dari doonin, miiskuuna rabaa inuu soo saaro. Tan kale, macnihii midda ah ee adinkoo wada jira shir jaraa'id qabta, anna aan idinla taaganahay, dowladda federaalkan wakaaladda saaranay, wixii dhaqaale ah iyadana loogu dhiibi karaa ii dhaha si aan dhaqaalaha iga xiiran aan u helo. Tii iyada ahaydna filimkaasi ey baa cunay oo waxaa weeye go'aan bay sii gaareen. Tan saddexaadna waxaa weeye Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Qoorqoor oo si dhow saaxiibo u ah go'aan waxay ku gaareen shir ay galeen maantay in Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen ninka la leeyahay Lafta Gareen, inuu xiriirka u jaro, cawda uu u gooyo ilaa iyo saddex qodob uu ka fulinayo. Sida Deni uu yidhi, taliyaha booliiska oo meesha laga qaado, Waarikow oo meesha laga qaado, ra-iisul wasaaraha Iyo taliyaha NISA oo meesha laga qaado. Malay wareerin ma akhiin bal xaqay galaan. Maxaa waaye? Malay wareereen ma arkin bal xaggay galaan. Okay, walaalkaa manay wareereen waa fahmi waaye waxa ula jeedid. Marka isku soo wada dub, walaalayaal, magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud su-aalihii uu weydiiyey maamul goboleedyada dhirbaaxo lama filaan ah, karkaraysa oo kulul ayay ku dhifteen nimankii maamul goboleedyada. Waxaana dhirbaaxada ku bilaabay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Walle ibille, meeshan waa la kala sarreeyaa. Ilan Daaroodku, ilan Daaroodku, Daaroodku, ilan Daaroodku, adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka, ileen Daaroodku, ileen Xasan Sheekh Maxamuud ninka jawaabta kulul ku bilaabay kow Axmed Madoobe uu noqday oo yidhi: "Saaxiib, afar tallaabo meeshii aad joogtay ayaa lagu baabi'iyey Soomaali. Jawaab naga sii hadda, deg deg." Lafta Gareenaa u raaciyey, wuxuu ku yidhi: "Adiga madaxweyne, meeshii aad timaadidba balaayaa ka aloosanta. Jannaay Cabdallah u dambaysay, ciidankii qaranka waa la laayay. Jawaab ma naga siin kartaa? Meeshaad tagtidba waxay balaayada uga dhacdo?" Qoorqooraa qabsaday, wuxuu ku yidhi: "Nisadan aa magacawday meeshay timaadda balaayo wadataaye, yaa kala tashatay? Meesha ma ka qaadaysaa mise kama qaadaysa niyow?" Sidaadaba gaandhari waay, meesha gaandhariyaala isugu yimaada mogta. Cali Guudlaawe mooryaan waay, gaandhari waay. Qoorqoor gaandhari waay. Waa ninkii hadda ka hor, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud guri uu ku xidhay waay. Doorashadii Cadaado markii uu damcay inuu kursi xildhibaannimo u raadsado, 10 dhashiika ku gooyey waay. Oo ma arkaysa macnihii haddaa bannaanka soo baxdid madaxaagaa maqan la yidhi. Qoorqoor wuu og yahay, gaandhari waay. Ninka la leeyahay Axmed Madoobe haddee lugta jacayl ugama jabin, wareentana kama gelin, oo lugtaasi waxaa weeye isagoo marna xisbiga Islaamka ku jira, marna xisbiga Islaamka ka baxay ayay ka qalloocatay oo maar ay ka leeftay. Lafta Gareenka isaga xataa wuu lug qalloocan yahay. Oo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud kuwa soo dirsaday Salbalaar aabbayaashooda Caydiidkii weynaa ayuu la dagaalamay isagoo dhuun dhashiika ku dhegan oolyo burshaato marsan. Waa tii haabare dhabarka macnihi xabad macnihi dhac uu kaga siiyey, dhac uu yidhi Caydiid. Waa ogteen, Lafta Gareen waa noocaasi waay. Siciid Cabdullaahi Deni aa kuu saaray. Siciid Cabdullaahi Denina gaandhariyaashan wuu ka daran yahay. Musbaar uu gadi jiray, namber diyeju dadka macnihi nin musbaar lamber diyejo a derbi ku kawin jiray, bani aadan ma u naxaya hadduu qabto? Waa maya. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud Garowe markuu yimaaday qol intuu ku xiray, korontada uu ka goostay, AC ka goostay, ma Xasan oo buro ku taallo oo ku kacaysa mar walba AC u baahan. Waa ninkii, ma arkaysa, macnihii 3 maalmood iyo 3 habeen qolka markuu ku hayay, markuu soo baxayay qubays intuu u diiday baaldi biyaha kusoo rushay, isagoo rifrifmay, rifan iyo lisan uu ku dhacay garoonka macnihii kasoo dhoofiyey waay, bilaa sagootin iyo bilaa soo dhaweyn. Marka Deniga nin naxayma waa ninkii Boosaaso intuu u qaatay dhishiikayaasha iyo BM iyo adduunkii aad ogeydeen, kaarayaasha xeraacasta xataa way u dhaqaaqi waayeen, way dhabacan yihiin ee Hawiya lagu cadaabaayey. Hadduu awoodi kara Boosaaso ku garaaci laha. Marka waraabe hooyadii cunay ma habartiisu abaaliyahay ninkaas aad ujeeda markuu hadlaayo. Marka Siciid Cabdullaahi Deni haddana Deniga ciilow qabaa oo aabihiis Hawiya waxay ku dileen buundadii Araare 1991-dii markii Daaroodka hala dilo la yidhi, faqash hala dilaay markii la dhahay, ma xasuustaan xilligaas iyada ah? Cabdullaahi Deni iyo Siciid Deni walaalkiisoo qaxay buundadii Araare Daaroodnimaa loogu dilay. Wuu og yahay isaga xataa wuu sigtay. Ha, waxaa la yidhi ninka macnihiis nin seediga hadduu noqday oo walaashaa guursaday, adna wuu ku sigay, ma og tahay? Khatar waay ninkaasi, aad uu kuu sigay. Marka Deni iyo aabihiisii isagana wuu sigtay, way sigeen nimankan markuu og yahay. Geni Siciid Cabdullaahi Deni hadda wuxuu taagan yahay: "Lafta Gareenow, haddaan Baydhabo madaxweyne ka ahaan lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaliyan ku ceejin lahaa." Ha ha, hadda ma fahmaysaa jaaniska aad haysatid iyo istaraatiijiyadda iyo adduunyada maanta siday kugu helan yihiin, adduunka siduu kugu helan yahay? Fursaddaasi nama soo marin. Wallaahi Lafta Gareenow, macnihi maanta yaa Raxweyn iga dhigaan taaganahay, yaa hal mar Lafta Gareen kugu bedela oo ma arkaysa Baydhabo madaxweyne kaaga dhiga, anaa taaganoo yidhi. Masayr baanba la kaadkaadinaya anigaas hadda feereyga intay ilo egyihiin masayraan la shuuqi rabaa uu yidhi. War heedha, ninka adaa maanta macnihi naga dhicin karee, intan annagaa kaa taageerayna. War suugag haddaa rabtid aan kuusoo raraynaa, waxaa rabtid BM xataa waa kuu keenaynaa.
Haracasta kaarayaashaan dhabacan xataa waa kuu keenayna haddaad rabtid. Ee waxaad yeelaysaa, niyow, ninkan cawda u jar. Deni isagana xaggu taleefonka haddii sababa uu kaga jira, laftow laftow naga geeji, laftow laftow naga geeji. War heedha, nimanka ka keen ninka sarta saaran suldaan lafta weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, ninka sarta saaran suldaan lafta weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. War sidaasi macnihi ha ka keen, uu yidhi, sidaas ka keen. Ha waa inay dhahaan intay ku yimaadaan, boqor Lafta Gareenow, fanjarayn oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa. In adeero haddaadan naga kala dayn karin, boqorow Lafta Gareenow, fanjaraynta u naga daa, waa inay ku dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Markay sidaas ku dhahaanna kadib, ilmo Maxamed Raxweyn baa kuu jooga. Ha waa inaad ku fasaxdaa markaas kadib ee ka yarsiisaa raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd nooma kala roona, Lafta Gareenaaba ka daray, Cali Yuusufaa roona, waa inay ku dhahaan uu yidhi. Marka Siciid Cabdullaahi Denin uu soo kasbaynayo, telefon oo ka baxaya dhidhidh Lafta Gareen, xataa mararka qaar afmaayo inuu ku hadlo isku daya, lafta rooge, lafta rooge. Meesha qoslaa ka dhacay. Ugu dambayntii marka walaalayaal, waxaan soo qaban doonaa macnihii gabar baan soo qaban doonaa, Nadiifaan soo qabanaa, soo wacday. Waxaan jecelahay inaan ma arkaysa walaalayaal cod yar aan idiin sii daayo. Walaalayaal, warbixintii hadaayey oo Xasan Sheekh Maxamuud wixii Baydhabo uu la tegey, baatoornimadii Baydhabo uu la tegey, markii aan sii daayey, walaal wata sawirka madaxweynaha Soomaaliya WhatsAppka waaye iyo gabadhiisii sharafta badan leh, madaxweynaha gabadha uu dhalay ee sharafta badan leh, mar walba aan ka hadhin ee markuu dhici maago ilaalisa, ayaa ila soo xidhiidhay walaalkaasi. Walaalkaasi cod buu iisoo duubay. Codkuu iisoo duubay baan idinla wadaagayaa, waana ma arkayse macnihii inaad dhegaysataan muhiim waaye. Kadibna waxaan iska warsanaynaa walaalkan muxuu codka usoo duubay. Sawirkiisa waa kan, waa kan WhatsAppkiisi, waa kan madaxweynaha Soomaaliya, been kama sheegaayo, iyo waxaa u saaran gabadha madaxweynaha u saaran, madaxweynaha Soomaaliya iyo gabadhiisaa u saaran, soo ma jeedaan? Lambarkiisina waa kaa, waxaa u dambeeya lambarkiisi waa 0025226 189325464. Alonso a ugu qoran, Alonso. Marka macnihii walaalkan sidaanuu yiri. Marka waxaan weydiin, waxaan ogaanaynaa codkiisi marka hore muxuu leeyahy walaalkan.
Noloshayda ma arkin axad kaa been badan oo kaa been badan oo kaa been badan. Nac Allah ku dhan. War waa la dhimanaya inayahow, maaragtay, runta xataa wax ka sheeg, wax uun xataa runna sheeg. Balaayo kugu dhacday, 90-ka beentaasaad wadaa. Waxaan kuula soo hadlay waxay tahay bisha Ramadaana la galay. Warniyahow, soonkaaga u turo, iimaanka Allah kaa baxshay. Oo noloshayda ma arkin axad kaa been badan oo kaa been badan oo kaa been badan. Nac Allah ku dhan. War waa la dhimanaya inayahow, maaragtay, runta xataa wax ka sheeg, wax uun xataa runna sheeg. Balaayo kugu dhacday, 90-ka beentaasaad wadaa. Waxaan kuula soo hadlay waxay tahay bisha Ramadaana la galay. Warniyahow, soonkaaga u turo, iimaanka Allah kaa baxshay.
Waaya, horta walaalkan ma ii duceeyey mise ii habaaray? Ma ii caayey mise ii ammaanay? Walaalkan maxaa gooyey? Marka haddaayay warbixintii aan sheegay oo idaacadaha aan laga sii daynin ayuun baan sheegay aniga. Maxaa gubay? Maxaa gubay he? Okay, haddaan beenlow ahay maxaa iga soo raadisay? Waayahay, maxaad isu ceelkaambinaysaa? Nacalla maxaa u dhehe? Nacallaa ku dhalay ma ay dhahdid, ilan saasaa wadaa. Waana iwaanine, soonaa soo gala, Ilaahay ka cabsana waad i leedahay. Waanada sow adiga inaa iska bilowdid maahan. Mar haddaad anigay caayaysid, waalidkaygana aa caayaysid, adiga waalidkaaga aniga loo caayi maayo kaygi, waalidkaaga waa waalidkayga oo kale. Laakiin haddii siyaasad aa isku haysid, macnihi waxaasi waxaasaa been ku sheegtay, maxaa u dhihi kari weyday? Maxaa ku soo gubay? Been haddaan sheegaayo maxaa ku soo gubaayo? Ilaan ani hadda been haddii la iga sheegaayo waxba culays igama ahan, laakiin waxaa ku gubaya xaqiiqadii inaan qarxinayna soomaan, wixii Baydhabo aad u aadeen inaan sheegna soomaan. Midda kale, Farmaajo shalay markii mucaaradka aan ku ahayn, thank you, thank you aan ilahaydeen.
Nin fiican baraabar waa saxnaa. Farmaajo booskiisa idinkaa bedelaye, haddii booskiisa aad bedesheen oo ma arkaysa macnihii waajibkiina aad gudan weydeen, kursigu iskama lahan qolo gooni ah. Ninkii kursigaasi ku fadhiista ammaan iyo dhaliil labadaba wuu leeyahay. Hadduu wanaag la yimaadana waa loo beegi, hadduu xumaan la yimaadana waa loo beegi. Hadda ma fahmaysaa? Haddii marka macnihii madaxweynaha uu qaldan yahay, isku reer haddaad tihiin, khaladkiisi maxaad ugu taageeraysaa oo annaga nagu caayaysa oo runta aan sheegayno? Adiga kow Ilaahay maa ka cabsatid? Soon baa la soo galay baa tiriye, soonka adiga ma lagu lahan miya markaad ileedahay nacallaa geesinimana uma dhigi kartid nacallaa ku dhalay. War nacallaa ku dhalay si fiican ii dheh, maxaa kaa qaldan adiga? Ha ceshan hayse ciilkaambinin. Nacal lama dhaho. Haddaa qofka caayaysid waxaa la nacallaa ku dhalay, haddii kale lama caynaayo. This is it. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, sow nacaladda adiga kugu noqon maysa marka ilaa anu kuma caynin, kuma raadsan. Yah, this is I am. Aniga waraan sheegaya, weriyaan ahay, shaqadaydaan gudanaya. Marka wixii ku soo gubay ayaa meesha yaalla. Marka taasi waxay muujinaysaa warkaan anagu sheegayn inuu xaqiiqo yahay. Haddaa idaacadaha aamusiseen, annagu waxa weeye xaqiiqda inaan soo bandhigna waa ka gubanaysaan. Walaalayaal, Fanax nin ay dhahaan ayaa waxaa la yidhi gardaraa lagu dilay, gardare iyo gar. Waa warkao dhan aan kuusoo koobaya. Hadda korna waa sheegay, Damujidiid shaqadooda waxay tahay isbaaraystayaal aan aqoon lahayn waaye. Nabad iyo Nololna waxay ahaayeen maafiya aqoon leh. Isbaaraystayaasha aan aqoonta lahayn haddii aad la saaxiib tahayna way kugu shaqaysanayaan. Bal meel yaraan kaa tusaa, waxay ku dhahayaan intay meel ku geeyaan ninkan toogo, bastooladay ku dhiibayaan. Markaad tooganaysid filnay kaa duubayaan. Hadhowdii marka weliga waa u shaqaynaya. Haddii aad diidid berri ka saa dambe sida ay rabaan dembiyaa lagugu soo ogaa. Waxaa lagu leeyahay saaxiib horey baa wax u dishay, maxkamaddaa lagu soo saaraa. Cajalkaagii adoo qof tooganaya ay kaa duubeen ayay maxkamadda la imaanayaan. Marka Fanax ninka la leeyahay markii ugu dambaysay waxay ku dhaheen saaxiibo waa ku daynaynaa ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Nabad iyo Nolol baa igu qasabtay waxaan dheh. Fiiriya, iyagaana ku shaqaysanaya, iyagaa Talyaani u diray, Mahad Salaada isagoo xildhibaana Talyaani u diray, xasaanada ku gambanaya, Aamine iyagaa ku dilay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin meesha ay ka saaraan. Markii ugu dambaysay markay ku shaqaysteenna inay fakiyaan ay dhowr dhowr jeer ay damceen maxkamad in la keeno, waa tii macnihii la warwareejiyey, Imaaraadka inay u diraan ay damceen. Laastigii markii sheekada ay soo xumaatay, sir badan uu hayo ay dareemeen inuu fashilin karo, way dileen. Intaysan dilin ka horna waxay dheheen waa ku daynaynaa ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dheh. Alcamuum way kugu shaqaysanayaan, wayna ku dilayaan. Ninkaasi marka lagu shaqaysanayay isaga ma arkaysa inuu ogolaado ma ahayn. Aamino soo dil haye, sarkaal hebel soo dil haye, adi soo dil marka lagu leeyahy ninka soo dil ku dhahaaye haye markaad leedahay, aakhira ma isagaa kaa damiinan? Adduunye ma isagaa kaa damiinan? Adi haddaa wax dilaysa iskaaga baa wax u dishid, maxaa ugu shaqaynaysaa iyaga? Iyaga hadda macnihi wayna ku shaqaysteen, wayna dileen, wayna raaxaysanayaan. Laakiin qof qof dilay raaxa maba u taale. Horta ninka Fanax la leeyahayna arrintiisi macnihi meeshaasay madhay. Waxba baraha bulshada macnihi aan la isku mashquulin. Kuwo badanoo noocaas hadda lagu shaqaysan rabana way jiraan oo qaarkood baraha bulshada ku jiray oo filmaan laga duubaayo. Marka ugu dambaysana waxaa weeye la toogan doono ama dembi qoorta loo gelin doono ama iyagoo macnihii qaaqaawan ama la fugaayo Facebookyada lasoo dhigi doono. Xaqiiqo waayo, xaqiiqo jirta waayo. Nimankan ma arkaysa macnihii khubaro Carbeed ayay ka tala qaataan. Nadiifa Qaran ayaa qadka ku jirta, iyadaan macnihii janisin. Nadiifa, wacdarihii Baydhabo ka dhacay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamaya adiga asxaabtaadaba. Intaanan Baydhabo u gelin, wiilkii hadda codkiisa aa sii daysay, alla waxaa aqoon badan jirta. Horta wacdi waxaa la rabaa adeerkiisa inuu ka bilaabo. Xasan u sheegdhe, Xasan baa Rabadaan ay tahay inuu maaragtay ummadda iska daayo xoolahooda iyo agoonta iyo buradu way ka ba'aysaa. Markaas Xasan u sheegdhe horta intaas wiilkaas intaasaan gaarsiinaya. Arrinta Baydhabo horta waa arrin fiican, waa soo dhaweynaya anigu meel kastoo lagu badbaadinayo dalka oo maaragtay dabadhilif iyo shaqeeyihiisa looga qabanayo waa soo dhaweynaya. Inta badan waxaynu ka qaylinaa oo eedaynaa dad alloowaad iyo dowlado kale. Dowlad hebel baana qabsatay, dowlad hebel baana faragelisa, dowlad hebel baana haysata. Laakiin waxa u shaqeeya iyo kuwa nagu hoos jirana waa kuwa aanu difaacno oo u kala fadhino oo innaga xataa haddaynu isku jilib nahay ama qabiil koro dallad koraa wadaagno, isu kala saaro, isu cayno oo Kuwaas waayo horta kuwaa ilaa aynu iska qabanana waxa weeye anigu in dad kale iyo dowlado kale la eedeeyo maba aaminsaniba. Dowladaha kalena waaba ku saxan yihiin inay dee farageliyaan meel walba. Arrinta Baydhabo nafteeda hadda waxaad moodaa xoogaa mucaarad in iyadana lagu furaayo oo maaragtay maadaama Lafta Gareen uu noqday tiir tiir oo aan dixriga iyo barambarada iyo maaragtay aboorku cuni karin, in maaragtay xoogaa mucaaradii uu jiro oo weliba dad maaragtay kasoo jeeda loo adeegsanayo. Aadna waan uga xumahay, waana ka digaya. Waxaan leeyahay, war horta waxaa laysmucaaradaa markii aad maaragtay aad xor tahay. Xor horta markaad tahay baa laysmucaaradaa, ee adigoo weli aan xor ahayn laysma mucaarado. Intaasaan horta uleeyahay, kuma fogaanayo, laakiin waan soo dhaweynaya Lafta Gareenna. Waxaan leeyahay dee maantay labaad noqonaysaa Soomaaliya. Horta maanta waa aragnaa meeshii dhammayd iyo dowladdii dhammayd oo la sugayey iyo meesha ay aaday. Runtii waddanku maantay meel xun buu maraya. Ninkii dee qabiil wado isaga u taallaa, nin walba dhinaciisa iyo qabrigiisa isagoo sugaya. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi xaqa hadduu murre ka qaraar yahana ha ka gabanin. Ilaahay baana inoo sheegay in saddex qaybood xumaanta lagu suuliyo: qofna uu caloosha keliya ka naco oo meesha u dambaysa ay tahay, qofna uu ka hadlo dee adiga iyo anigaas hadda hadlayna aan nahay, qofna dowlad uu yahayo dee dowladdii hore oo maaragtay ilaalin jirtay, yayba dadweynaha wuxu qaban hadday rabto, laakiin karaamada iyo magaca guud ilaalin jirtay oo kaleeto ah. Marka waxaan leeyahay waddanka horta meel xun buu joogaa. Waxa gaarsiiyana waxa weeye waa wax inagu aynu samaynay, innagaa samaynay, sababtoo ah nimanka inoo doortay ama nimanka maaragtay ina maamulaya ama kuwa hadda nafkeeda diyaarka u aho maalin walba waxay loo keenatayna waa Soomaali. Waxba yaynaan dad kale ku galgalanin. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareenow, adiga naftigaaga waxaa aniga Nadiif Qaran ahaan aan aaminsanahay nin yahow in fari kugu godan tahay, runta markaan sheego, because meexaad haysataa taageero 100% ah. Ummaddii Soomaaliyeed maanta waxay rabtaa, qabiil way ka gudubtay, qof qof dee isagoo aan kas lahayn iyo mid nool oo isagu haysta ubucdii haysta oo raba inaan laga qaadin weligiisna, isaga ma ogayo cid kale cunin. Labadaa qof baa loo kala jaban yahay dadku. Dadkii marka maantay runtay dareemeen intii aan waxba ku haysanin ee dowladnimada aragtay in dowladnimo wax lagu heli karo oo shantii sano wax badan u baxeen, indhaa u baxeen. Maanta dadku ma doonayaan inay hanti helaan, laakiin waxay doonayaan inay bal cadowgii, maadaamay ogaadeen in cadow layska celin karo ama maaragtay farta lagu ifin karo, qof badbaadiya waddankana. Maanta waxaa lagu taageersan yahay gees ilaa ka gees. Haddaa dhahdo maanta dagaal hala soo galo, anigaa halkaa jooga oo hooyada ah oo ciyaalka haystaba qoraga qaadanaya. Haddaa dhahdo Soomaalinimaan u dagaalamayayo, qoray baan qaadanayayo, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baan badbaadinaya, khatar baan arkaa. Marka waxyaabaha horta muuqda iyo waxyaabaha aan la qarin karin maaragtay rasmiga ee ah dadka in lala wadaago, inaad horta dadka la wadaagto waa kow, in aad ilaaliso oo midnimada iyo Soomaalida inta wanaagsan ee raadinaysa meel bal ay cadowgaas ku garaacdo. Maanta Koonfur Galbeed runtii waa meelaha aanu cadowga xoogaa ku jabinoo dhahno war maantay waxa weeye waxba kama qaadi karto meesha hadday qabsato, inta kalea nabad noo ah, waa meesha keliyoo laleeyahay waa. Marka waxaan leeyahay horta inay u midoobaan waa soo dhaweynaya. Axmed Madoobe iyo waxaad ka dhawaajisa ninka la dhaho Dani, labadaas horta waa labada dhulka maanta meesha dhigay. Laakiin waxaa la yidhi caanadaa taba dabadooda la qabtaa. Maanta hadday u istaagaan inay wax badbaadiyaan, wallahi number one waa taageeraynaa, because maanta waxaanu anagu rabnaa qof kasta oo bal wadaniyad yar samaynaya ama celinaya baaba xoog leh oo nagu soo socda. Maanta dhalinyarada iyadii waa aragtaan. Doraad waxaan arkayay meesha wiilka yar ee Maxamed Carab, wiil yaroo ka hadlaya oo dhahaya naftayd baan biimeeyey, wixii la rabo ha laygu sameeyo, ma garatay? Marka waxaan leeyahay wax alla wixii dhalinyarada iyo dalka iyo magaca iyaga karaamadiisa wax yar ilaalinaya waa garab taagnaa. Lafta Garen waxaan leeyahay waa soo dhaweynaya, laakiin wax kasta oo aydinaan idinku ku danaysanayn baan rabnaa anagu.
Nadiifo.
Annagu waxa dantiina ka aragtaan.
Nadiif, haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, Maxaa Baydhabo loogu noqnoqonayaa? Xasan Sheekh Maxamuud maxay Baydhabo u jecel yihiin iyo Damujadiid?
Waxa loogu noqnoqonaya idinkaa wax idinku jiraan. Caadana runta aan isu sheegno in adeer idinkaa waxaa laydinka arkaa ama waxbaa idinkaa fari idinku jirta, idinkaa leexsan. Haddaad go'aan leedihiin oo sida maaragtay Dani hadda markuu runta arkay go'aan buu qaatay. Go'aan markii la qaato labaan imaanaysa, waxaa imaanaysa in dalka la badbaadiyo. Xataa iyaga waxaa loo ogolaada haddii la rabo, laakiin wax badan oo maanta inaga qasan baa hagaagaya. Ilma adeer, waxa weeye idinkaan warkiinu caddayn.
Warkiina caddeeya. Taas waay waxa keenaysa meel haddii lagu noqnoqdaad aragto waa meel dabc ka jiro. Marka waxaan leeyahay, haddayan ahayn niman yahow waxa aad ka hadlaysaan, annagu maalin walba idinka warkiina hoosaa noo soo babaxa, run iyo been wuxuu yaana ma naqaano. Mid miidiyaa soo fadhiisto waxaasaan ka hadlay dhahana ma aragno. Hadda waa wada joogtiin ama waa wada hadasheen, waxaa ka hadasheen wax dantayada hadduu yahay, intaad miidiyaha kasoo saartaan communication, waxa dhahdaa qodobada iyo qodobadaasaan annagu aanu ku diidanahay in maaragtay heshiiska waa in dowladdu saas yeesho. Haddii idinka le waxaa rabtaan keliya aa ka wada hadlaysiin oo annaga afka been nooga sheegaysiinna, dee adinka iyo inta aa wadataan iyo Xasan Sheekhba isku mid baad noo tihiin. Annaga runta
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud danihiisii macnihii qarsoon ee leexsan iyo kan Baydhabo shirka muxuu ku dhammaanaya isleeda adiga? Ma ku guulaysanaya mise ku guuldaraysanaya?
Shirkaasu ina adeer, hadday nimankaasu waxa ay ka hadlayaan ummadda Soomaaliyeed ee wakiilata ee ay godka ku rideen, god bay ku rideen. Ninka la dhoo Lafta Gareenba qayb buu ka ahaayo, xildhibaanadiisu waxay u odeeyeen Xasan Sheekh. Waxba yaa afka laga leexleexin, Xasan Sheekh bay u codeeyeen, waan ognahay. Nimankii godka ku ridana waa kuwaas hadda maanta cabaadaya. Hadday marka walaal waxa ay maanta u fadhiyaan ay ku jiraan dan Soomaaliyeed, inay marka hore ay god ku rideen, ay bal hadda wixii ay soo saari karaan soo saaraan oo daba qabtaana, way guulaysanayaan. Hadday weli iyagu dantoodii raadinayaan oo leeyihiin meeshaa wax ka heli kartaan bal ka jajafta, oo ay khaa'inimo wadaanna, way khasaarayaan. Anigu taasaan leeyahay. Lakin waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, haddaad dan idinka aad leedihiin wadaanna, waxa weeye Ilaahay waxaan idinka baryaynaa qumuc bil Rabadaan baa soo socotay, mucjiso inay idinku dhacdo ood ummadda khiyaamaysa, horaan noo khiyaanteen.
Laakiin laakiin Xasan Sheekh nafsadiisii oo la diray, Baydhabo loo diray, cadaadis baa la saaray oo madaxtooyadii waxaa lagu diyaarinayaa qaraxyo si afgembi loogu qabsado meesha.
Haddaad in yar oo badbaadaa leedihiin In adeer taas, in adeer waxaas war iska cad waaye in maaragta waddanka anigaaba dhameeyey. Dee warkayga maanta dacamar waa ognahay waxa ka jira, runta waa la ogyahay. Ha loo duceeyo bal horta reer Muqdisho in Ilaahay masiibadan ka qaboojiyo, oo waa ummad Soomaaliyeed in Ilaahay badbaadiyo. Laakiin in adeer dadkan wax kastoo jira waddanka waa ognahay, maanta uma baahnin inaan maaragta ku celcelinay. Xal see loo helaabay tahay. Waxaa la yidhi see xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Nimankaas Lafta Gareen, weliba Lafta Gareen waan ku celinaya, bliis iga gaarsiin, Lafta Gareen waan ku celinaya. Badbaadada ummadda Soomaaliyeed ducadooda haddaad rab aad ka qayb qaadanayso, in adeer goolku aduu ku ag yaallaa, aduu ku ag yaallaa. Adiga naftaadu warkaaga caddee. Waxa weeye maantay shirkaas waxa ummadda Soomaaliyeed dan u ah ka soo saara. Dowladda ha jirto hadday rabto, laakiin inta qodoba hadda aad sheegtay hadday dab ka tahay, ummadduna way taageeraysaa, Ilaahayna waan u baryaynaa, garabna way helayaan, wayna guulaysanaya. Haddii laakiin walaal wax qarsoon yihiin oo maaragtay shalaba waxayna tusaayeen inay maaragtay dowladda la jiraan Lafta Gareen iyo ninka la dhaho Qorqoor, ka dambena waa ogeyd codadkood meeshay aadeen. Hadday khaa'inimadii oo kale wadaan oo aniga see wuxu helaa iyo maaragtay daniba see wuxuu helaa, oo aniga see boos u helaa, oo wiilkaysa wuxuu helaa, oo anigu see aan xilka aan joogo wax iidana aan u helaa hadday ka tahana, Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyaga dhan inuu israaciyo.
Waay laakiin shirka ma arkaysa ma guulaysan karo, Siciid Deniya ka maqan.
Intaasaan kusoo
Siciid Denina wuxuu taagan yahay Lafta Gareenow xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka loo jaraba sideedaba. Seed u aragtaa hadalka Deni?
In adeer, wallaahi haddii maanta ay sidaa noqoto, anigu waa soo dhaweynaya baan ku yidhi. Hore hadalkayga horaan u sheegayba, maba gabiyo hadalka. Anigu waa soo dhaweynaya wax kasta oo dalka looga qaban karo nimankan. Nimankan dhowr qof waaye waxa dowladda fashilinaya, waxa dadka duminaya. Xasan Sheikhna waxaad moodaa cuqubo Islaam baa ku dhacday, isagaaba hadda khatar ku jira. Marka waxa weeye wax kasta oo lagu badbaadin karo anigu waa soo dhaweynaya. Shirkaasuna anigu saan kuu sheegay, Soomaaliya wixii dan u ah haddii ay tahay waa in laga shaqeeyo, haddayan ahayna dee yaana la daalinin. Laakiin Soomaaliya khatar bay ku jirtaa, dowladna ma jirto. Ninka suga weli rumaysan dowlad inay jirto, adeer waa nima aakhiriya adduun lahayn. War annaga qabrigaan ka gelaynaa, lacagna nalama siiyo. Waxa aan u hadlayno u dhimanayn waa wiilashaa yaryar. Hadda dhalinyarada waa la dhimeeyey, maalin walba saddex wiil baa taagan tiirka oo la tooganaya. Maaragta adigu nimankii soo diray iyo nin oday oo laleeyahay isagaa saldhig u ahaa waxaan oo la tooganaya. Dhalinyaradan waxaa laga yaabaa in $10, $5 la siiyey, iyagaana maalin walba tiirka la geeya. Weli ma aragtay intaas qarni wiil nin oday oo la tooganayo? Kuma jiro. Marka dhalinyaradina mid la tooganayo iyo mid la qaxinaya.
Nadiif, laakiin Haddaan kula kaftamo, dhalinyarada waa la tooganaya tiri, odayaal kuma jiro, laakiin dumar miyaa la tooganaya? Garoob baa ku jirtay hadday doonto iyadana.
Dee dumarkana way ku shaqaystaan, dumarka way ku shaqaystaan in adeer. Dumarka maxaa dumar laga toogta? Horta dhalinyarada in la dhameeyo waaye, ka dameeyo wax waaye waa Waa behind the door waay, iyagu waa meel dambe albaabka ka taagan yihiin, ma garat? Dadka horta la dhamaynayo waa kuwa markaas iyagu soo baxaya markii la waayo. Meeqaan aragnay gabdho la keenay oo la dhahay Al-Shabaab bay u shaqaynayeen, weli ma aragtay iyagoo la tooganaya meel la geeyo? Ma naqaan, iyagaa hoosta ka qaba. Gabdho badan oo lasoo xiraan ogahay anigu oo aan weli aana arkin iyagoo la tooganayo, laakiin dhalinyaradii baa la toogan. Maxaa dhalinyarada loo dilay? Ma la isweydiin? Laisma weydiin. Qofkaasi wuxuu leeyahay Al-Shabaab baa la dilayo, waxbay qarxiyeeno, nin bay dileeno, waa tuugo isu timi waay. War dalkan waa loo heshiiya, dhalinyaradan naftu mar bay go'daaye. War kacdoonkii Carbeed oo kaleeto sameeyo, iska qabta tuugadan, tuugadu dhashayo Ilaah iyo Islaam ba aqoonin. Nimankaanuna waa tuugo. Hadday dalka badbaadinaya, shalay iyagaa godka ku ridana, ha badbaadiyaan. Haddii kalena adeerayaal, waxba dadka ha madadaalinin. Laakiin Lafta Gareenow, jaaniska ugu weynaa reer Koonfur Galbeedow baad haysatiin, magacna waad reebaysiin, ama magac xumaad gelaysin ama magac baa reeb. Adeer, annaga waxna badbaadiyaan u baahana, qabiil uma baahnin, qof uma baahnin. Wiilasheeda waa kuwa saddex saddex, afar afar, shan shan tiirka loo taagayo. Weli maaragta adigu riya loo
Xasan Sheekh Maxamuud ka waran hadda haddii macnihii Lafta Gareen uu bedelo oo Raxaweyna madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ma taageersantihin adinku?
War niyo, horta adi maxaa kaa qaldan? War lafta niyo, adi qabiil hoosaad sheegaysaa, Lafta Gareen, maxay Raxan Weyn iyo waxaas. War Ilaahow muu Yuhuud soo islaamay oo dhalasho Soomaaliya meesha ku dhasho, hooyadiis ay ku dhashay uu ahaado oo dhalasho halkaa kasoo jeeda. Qof kastoona badbaadinaya anagu taag. Annagu qabiil maaha waxaan fiirinayno. War annagu qaran baan rabnaa, waan jabna oo waa qaran jabna. Dhalinyaradana waa kuu sheegay, saddex toban toban baa loo toogay. Adeer, wuxuu doona ha aadee, ninkii na badbaadinayaan rabnaa. Annagu waa taageeraynaa maahe, siday tahan u taageeraynaa, naf iyo maalna waa ku taageerayna. Haddaayaanba kuu dhameeya anigu hadalkay, waxaan ku dhahay Lafta Gareen hadduu u istaago Soomaali inuu badbaadiyo, runtana uu sheego kana dhabeeyo, dhaho Soomaaliyay garab baan idinka baahnahay, aniga hooyadaabaa wallahi ilmahayga ka tegayo, qoraga qaadanayo. Anigu dhakhtarad baan ahay, caafimaadkaan wax ka barta. Waxa weeye waa tegaa, wallahi ciidanka goobta horaan ka daaweynaya. Adeer, runta aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno. Annaga qabiil iyo reer hebel iyo magac magac iyo uma baahnin, uma baahnin. Waxaan u baahannahay midnimo, waxaan u baahannahay badbaado, waxaan u baahannahay dhalinyaro dayada maalin walba la dilayo la badbaadiyo. Waxaan u baahannahay dalkayagi oo aan ay iibinayaan Soomaali, haddana aan dad kale ku eedaynayno. Adeer, tuugada inaan iska qabanaa u baahannahay. Intaasaana waan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi Nadiifo Qaran ayay ahayd, ma arkayse, oo gabadh Soomaaliyeed oo wadaniyada stuudiyaha SMC ee Turkiga noogu warramaysay. Nadiifo, waa ku mahadnaqaynaa in badan. Soo dhowow. Hallo, hallo, hallo. Walaalkaa isagaa qadka uu ku jiraa, laakiin ma hadlin. Nadiifo mar kaleaan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse, macnihii erayo macnihii Soomaalida ay u baahan tahay ayay ka dhawaajisay oo xaqsoor ah, qarannimada Soomaaliyana macnihii ku suntan. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaalida oo dhan in ay sidaasi fahmaan, maadaama qabyaalada lagu soo jabay. Walaal baa qadka ku jira. Hallow, hallow. Walaalkaa isaga ah, isagana internetka ayaa dhibaaya. Walaalayaal, ugu dambayntii magaalada Baydhabo waxaan idiin xaqiijinaynaa, haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, in madaxtooyada Soomaaliya ay qorshaysay in ay geyso ciidamo Danab iyo NISA garoonka Shaati Guduud International Airport. Waa khayaanada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid iyo Mahad Salaad ay wataan. Qodobkaas isagaa inaan baraarujinno waan u baahnayn. Sidoo kalena way ka warqabaan qolyaha, ma arkayse, madax Baydhabo jooga ee Mayland. Arrinkan hadda way ka war heleen, annagana waanu sheegaynaa. Walaal baa qad ku jira. Alow, maxaa ku dari lahay?
Salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam.
Macalino, Lafta Gareena wax u diri lahaa. Lafta Gareenoo na badbaadi, Ilaahay hana badbaadi, Lafta Gareeno na badbaadi. Sixirkana iska ilaali, way ku sixireenaa umaleynaa, wayba shibiyeenba asaga dhan, shuushka dhanba way ka qaaday. Ma aqaan waxay ku sameeyeen walaalow. Ma sixirkii oo Jabuuti laga keenayaa la sii, ma ogi. Mase saddexdii bilood ma loo jidiidinaya, ma ogi. Ninkaas sixirkaa iska ilaaliyeen, asaga hana badbaadiyo, wax kale kama rabna. Sixirka iyo bambada iyo miinada iska ilaali dheh. Mahad Salaad iyo tuugadaas iska ilaali dheh.
Waa yahay, Lafta Gareen waa uu ku dhegaysanayaa ama ma arkayse wuuna daawanayaa. Idaacaddan qof ka maqan, idaacaddan qof ka maqan ma jirto, insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii marka, Villa Soomaaliya afgembi baa ka socda. Xasan Sheekh Maxamuudna in lagu khaarijiyaa la rabaa. Gaariga qaraxyada waan idin sheegay, waan idin tusay. Gaarigaasi sawirkiisii baraha bulshada kama helaysaan, laakiin warbaahinta SMC hadday soo saarto waa laga yaabaa inaa heshaan. Waa xaqiiqo. 25 nin xalay waa la geliyey.
Xasan Sheekh Maxamuud mishin baa loo diray. Mishinkaas hadduu kusoo guuldaraysto, waxay doonayaan in ay dilaan. Ayaan dhoweydna waa tii ay ku dili gaareen Afisyooni. Waxaase cajiib ah, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo u dhashay Mayland, qaamuuskii Soomaaliyeedna ah, waxay sheegeen in uu yahay inuu dhintay ayaan dhoweyd. Yaa dhahaya? Damujidiid. Waxay dhaheen Professor Jawaari oo ku geeriyooday dalka Turkiga, saasay sheegeen. Haddana maantay waxaa weeye isagoo khudbadaynayo ayay soo saareen. Marka nimankaasi macnihii dhankeen u qaadnaa qolyaha loo yaqaano Damul Qushaash? Walaalkaasi qad ku jiraan.
Asalaamu calaykum macallin.
Wacalaykum salaam, soo koob.
Waxaan soo koobaya warka muhiimadiisaan soo gaaray in oo Danab iyo isku dir ah oo Baydhabo loo wado oo Damujadiid ay Lafta Gareen khiyaano ay ku sameynayso.
Xaqiiq waay taas.
Dad hadla.
Xaqiiq waay, anaa ku dhahay.
Dad oo dhahaya Soomaali maanta badbaado u baahanta, Lafta Gareen badbaado in dhahayna waa maqlay. Soomaali maanta badbaado ma u baahno, Puntland badbaado ma u baahno, Ilaah kuma darnayo, Somaliland badbaado ma u baahno. Maanta laf Digil Mirifle badbaado u baahan. Waxaan leenahay nimankan Lafta Gareen hadduu xaniiyi leeyahay, dagaal Hawiye Digil Mirifle soo u bilowdo, waxa laayo, wax la keeno oo Hawiye ahaana ha u dilo, kuwa madaxda sheeganaya meesha joogo ha dilo. Waxaan rabnaa dagaal weyn. Hadda awoodeena tii hore inay baaba'day, in kale inaan baroweyna rabnaa. Ururkii Araare kadib dagaal lama gelin. Marka waxaan rabnaa in awoodeena markaan baroweyno Hawiye ina dagaal la galno. Waxaan leenahay lay ha u aabayeelin.
Aad iyo aad walaalkaa isaga uu mahadsan yahay. Ee qodobka ah in ciidamada Danab iyo NISA oo Mahad Salaad uu soo qoray ay qorshaynayaan Shaati Guduud International Airport inay ka dejiyaan, hadalkaasi waa 100%, 100% waa war xaqiiqo ah waaye. Waana waxyaabaha marka aan sheegayno dadka qaarkii ay la gubanayaan, raba inay qabsadaan reer Mayland iyo Digil iyo Mirifle. Warkaas isaga xaqiiqo weeye. Stateka Maylandna waxaan hubaa inuu ka war helay saacadihii ugu dambeeyey warkaasi in Danab iyo NISA la rabo in la keeno. Xildhibaanada Mayland oo federaal ka socda markii Lafta Gareen ay la kulmeen, waxaan sheegay laba shuruudood. Mid baan hilmaamay, hilmaan hadal kuma jiro, annaga bani aadanaan nahay, Ilaahay baa kaamil ah, mar walba nusqaanaan nahay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, mar kale haddaan ku celiyo, in sarkuusta ciidamada Digil iyo Mirifle iyo Mayland la geeyo. Labo, in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud mar dambe Baydhabo aanu imaanin. Saddex, in taliyaha qeybta lixdamaad ee hadda Mareexaanka Damujidiidka ay keeneen iyo taliyaasha qabiilka Hawiye ee dhulka Mayland taliyayaalka ka ah in meesha Lafta Gareen uu ka qaado, uu caddaysto hal nin oo Hawiyaha inuusan macnihii meesha joogin oo taliyo sheeganaya ama magac dowladeed wata meeshaasi, maadaama federaal uu yahay. Qof walba deegaankiisii, sida Galmudug reer Galmudug ay taliyaal uga yihiin, sida reer Hirshabeelle reer Hirshabeelle taliyaal ay uga yihiin, sida reer Puntland reer Puntland ay taliyaal uga yihiin, in xaajadu ay noqoto. Sidaasi ayay u sheegeen, isagana jawaab bay ka sugaayeen. Marka Villa Soomaaliya afgembi baa kasoo dhow. Xasan Sheekh Maxamuudna xaqiiqo weeye, saddex mar bay dil isku dayeen inay dilaan qolyaha Mahad Salaad iyo Habargidir. Hadda Cabdiqaasim baa ayaan dhoweyd yimaaday, waxaana la dhameeyey markaan Xasan in meesha laga saaro, hadhowdiina ay ka dhowi kariinka ay noqoto sheekadiisii bugbug. Marka Muuse Suudi Yalaxow meel dheer wax ka arkayay, wadaadka ugu weyna Wacbuudhan, wuxuu yidhi, ma arkayse, isagaale buu yidhi, garoonka isagaale, airportka isagaale. Kooxda Mayland iyaduna way qaaday, Macalin Bintofna waa uu tumay. Anigana laxanka iyo miraha, inkastoo abwaan aanan ahayn, abwaanada waan ka raalli garaynayaa, mirihiina waan qoray, laxankiina waan saaray, isagaa leh. Heestii ahaydna way soo baxday. Bal Muuse Suudi Yalaxow aan dhegaysano.
Raboorka isagaale, maaliyadda isagaale, hoggaanka ciidamada isagaale.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Isagaa leh muxuu leeyahay? Isagaa leh, isagaa leh.
Isagale, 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 Isagaale. Aruurinta canshuuraha isagaale. Ambaqadka filadana isagaale.
Isagaa leh. Muxuu leeyahay ninkaasi?
Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh. Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa
Arbushaadka beledkana isagaa leh. Haye.
Awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba? Korontadii dalka iyagaa qaba? Waayaradii dalka iyagaa qaba? Wiishashkii dalka iyagaa qaba? Maartii dalka iyagaa qaba? Dugsiyadii dalka iyagaa qaba? Maacunta dalka iyagaa qaba?
Maxay qabaan?
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba? Korontadii dalka iyagaa qaba? Waayaradii dalka iyagaa qaba? Wiishashkii dalka iyagaa qaba? Maartii dalka iyagaa qaba? Dugsiyadii dalka iyagaa qaba? Maacunta dalka iyagaa qaba?
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba. Isagaale, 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 isagaale.
Isagaa leh. Waa yahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa ka naxayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, qaraxa lagu diyaarinayaa in lagugu qaarajiyaa la rabaa, taasi ogsoonow. Taliya Odowaa waa tan hadda ma arkayse Janaay Cabdille kadib markaad israacdeen Kenya aaday oo nabad iyo noloshiisii isaga noqday. Madaxweyne, waa lagu soo socdaa. Haddaan kuu sheegay, aniga ma ku siraayo.
Haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug.
Bog bog, haddana bog bog. Madaxweyne, waa maqlaysaa.
Haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugto wadadkoo la bushaa.
Labasbasiya duuqoo lagu baashaaliya bugto barashadeedan la bugto. Bugto wadadkoo la bushaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo labasbasiya duuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeedan la bugto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, usaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, usaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsata, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyad booqata, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Baashi bugbugay u dhamaatay. Xasan baraflihii bug, Xasan baraf bug, barafka nafsadiisii bug, Soomaaliya wada bug, barihii bulshada bug, madaxtooyada bug, Xasan bug waay. Marka haddaba heestii xaaraan waaye la yidhi aan idiin saaraa marka oo dembiga noqotay. Kuwaan hadda macnihii hadda kuwaaba u xiran moogta bugbug, kuwa hadda madaxtooyada ugu xiran moobeeladooda bugbug laga helay. Marka heestii hadda ka hor aan sameeyey iyadana oo la yidhaha hadha hadha, oo heesta shacabka Soomaaliyeed way taas, adinkaa iskale. Tusaale badan aan samaynay, waa lagu tartamay, markii dambe ani waa qoray bas. Marka heestaasaan kusoo xiraynaa xaalkeeda hadday taagantaa Baydhabo shirka hadha hadha waay, waa xumaanteeda hadha hadha halisteeda.
Xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, amiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.